الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. Cashirkan cashirkii 194aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 22 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 25aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Fusilad. Aayadda 46aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Fusilad ka mida. Aayadda 46aad ee cashirka u dambaysaana waxaa ku dhammaanaya juskii 24aad, kana mid aha 30kii juz ee Qur-aanka Kariimka uu ka koobmay. Suuratu Fusilad waa suura makiya, aadna u taabanaysa oo qaadaa dhigaysa qadaaya tawxiid. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waqayadnaa waxaanu sababnay, sallidna waxaan ku dirnay, lahum xaqdiidyada quranaha kuwa la xiriira, min ashayaadiin ka mida. Waxa weeye qofku markuu quman yahay oo iimaankiisa iyo daacadiisa iyo taqwada ku toosan yahay, shaydaan meel uu soo mara male. Laakiin marka qofka uu diinta ka baxo, shaydaan baa ku sugaya albaabka. Waxaynu ku soo marnay fii suurati Alacraaf: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minhaa faatbacahu shaydaan. Aayaadkii baa la siiyo waa fiicnaa, aayaadkii buu ka dhex baxay, markiiba shaydaan baa qabsaday. Waqayadnaa lahum qoranaatii bay lamid tahay. Kolkay xaqii diideen ayaa waxaa lagu salladay shayaadiin reer jinnia, kuwa markaa hogaaminaya, baatilkana u qurxinaya, xaqana u falxumayna. Gabagabadoodana waa arki doonta. Waqayadnaa waxaanu ku dirnay lahum lilkufaar kuwii xaqa diiday quranaa kuwa la xiriira min ashayaadiini kamida, fazayanuu quranadii shayaadiintaa qurxiyey lahum lilkufaar gaaladii waxay u qurxiyeen maa waxa bayna aydiihim iyaga hortooda jiray, oo waxaa hortooda jira aakhiro wey. Kolkaa bacthi iyo jazo iyo janno iyo cadaab midna ma jiraan ayay ugu sheekeeyeen. Wamaa khalfahum wixii dembi ay galeen ay dhaafeenna dembiba ma aydaan gelin bay ku yidhaahdeen. Markaa dhan walbaa shaydaankii uga yimidu, wax walboo wanaag badanna waa u foolxumeeyey, wax la arkoo foolxun waa u qurxiyey. Wa xaqa dabadeed waxaa waajibay calayhim gaala korkood alqawlu ereygeeda laamlaana jahanamow fii umamin iyagoo dad badan ku dhex jiro, kuwan kufaaru Qureysha ama ummadatan ka hadlaabay keliyata maaha ee ummadii horena lamid wey, ummada fara badan ayay ku dhex jiraan. Ummaddaasoo qad khala tagtayo min qablihim ummaddan ka hor tagtay, kana mida min aljinni walinsi labadaba. Innahum kuwan iyo ummadihii ka horreeyey kaanuu waxay noqdeen khaasiriin, kuwa inkaari ku dhacday. Wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu. Cadaawaddii mushrikiinta ay Qur-aanka colka la ahaayeen markay arkaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ku soo socda, waa ay garan jireen inuusan dankana ka lahayn, Ee wixii diina ee hadba soo deguu gaarsiin jiray. Iyaguna markay arkaan garanayaan qur-aanka inuu ku akrinayo tacaaliimta isi sii jireen waqti. Wa qaala aladiina wixii waxa ay ku hadleen kafaruu gaaloobay laa tasmacuu, odayaashoodiiba amarkan bixinaysa. Waxa la amrayaana waa dadkii weynaa ee dadbadna ahaw. Laa tasmacuu, haddaad tihiin dadweynaha maqlina, lihaada alqur'aan, qur-aankan korkiina lagu akrinayo ha dhegaysanina. Oo sidee yeela? Walqow, qayli oo buuqoo hugma oo fooriya sacab iyo qayla laysku daraya fiihi fi lqur'aan. Markuu qirada bismillaahi yidhaah idina buuqa bilaaba, kolkaa idinkuna buuqdaan, isna uu qur-aanka akrinayo. Lacallakum waxaad idinku mudantihiin takhlibuun inaad ka raysaano. Mar inaan la maqlayn hadduu arko isagiina buuq dhagaha lagu jabiyo wax akrin maayo. Kolka akrin la-aanta aan qur-aanka la akrinin ayay guur u yaqaanaan. Ama qur-aanka hadday madaxa banneeyaan oo dushooda lagu akriyo si ayan iyaga ogeyn ayuu qalbigooda u saamaynayo. Kolkaas saamayntaa qur-aanku qalbigooda saamaynayo ayaa u guuldaraa. Inaan qur-aanku dhagahooda maqlin ayaa u guula. Walqow hugma fiihi qur-aanka lacallakum mudnidin takhlibuun, inaad Maxamed iyo raggiisa ka adkaataan. Ilaah baa taa ka jawaabay subxaana, waa gaalnimo heerdhaaf. Markaasaa eebba yidhi falanudiiqanna, waa dhaaranayaa eeb, sharaftaydan ku dhaaranaya inaan nudiiqanna dhadhan siinayno aladiina waxa kafaruu xaqa diiday ee xataa inay maqlaan diiday, cadaaban ayaan dhadhan siin doonaa shadiidan daran, cadaab ayaan xamili karin ayaa la dhadhan siinaya. Ama abaalmarinta la abaalmarin doono waxay noqon doontaa aswa aladii kaanuu yacmaluun, wixii ay sameeyeen wixii ugu xumaan badnaa ahna intay gaalnimo iyo xaqdiiddo dhaafeen inay qur-aanka buuq ka horgeeyaan, tanaa lagu abaalmarinaya. Walanajziyannahum, waa abaalmarin doonaa aswa aladii shaykan u xumaan badan ay kaanuu fi dunyaa, adduunyada gudaheeda ku ahaan jireen, yacmaluuna kuwa sameeya. Oo hadduu qowl ahaa laa tasmacuu lihada alqur'aan, saasay u hadleen. Hadduu ficil ahaana xaqii bayba diideen, kiibaa lagu abaalmarinaya. Kiibaa eebba tilmaamay subxaana. Faqaala caza min qaa'il daalika, cadaabkaa daran iyo waxay faleen kan ugu xumaan badan in lagu abaalmariyo ayaa jazaau acdaa illah, eebba weyne colalyaalkii abaalgudkooda waa ka. Annaaru waana naar abaalgudka colalka eebba lagu abaalmarinayo. Lahum waxay leeyihiin colalka eebba gaalo wey, fiihaa naarta gudaheeda daarulkhuldi aqal lagu waarayo ayay leeyihiin. Jazaan aqalkaa lagu waarayo naarta ana abaalmarin wey bimaa baa lagu abaalmariyey kii ay kaanuu fi dunyaa, adduunyada hadday noolaayeen ku ahaayeen biaayaatina aayaadkanaga yajxaduuna kuwa diido ay buuq ka horgeyn jireen. Markaa jinni iyo insiba wixii xaqdiidyo ahaa say u dhammaayeen naar gudaheed baa lagu ururiyey. Markii naar gudaheed lagu ururiyey ayaa iyagood mooda waxooga inay rabbi u cudur daaranayaan ayaa waxay ilaah ka codsadaan in la tusiyo gaf la gafo iyo gardarro la geysto labadii ugu horreysay. Markaa labada gaf iyo gardarro ugu horreysay Ibliis iyo Qaabiil, dembi eebba lagu caasiyo ee samada ka dhaca Ibliis baa u horreeyey, dembi dhulka ka dhaca ee eebba lagu caasiyo Qaabiil baa u horreeyey. Waxaa dembi ah labadaa waayeel. Kolkaa wixii jinni iyo insi naarta ku jiray ayaa rabbi ka baryaya in Qaabiil iyo Ibliis gacantooda la geliyo. See yeelayaan? Naar baa lagu wada jiraa oo ku tumanaya, hoosta intay iska xijiyaan ayay ku tumanayaan. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waqaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen kafaruu xaq diiday oo jinni iyo insi ah, rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow. Adduunka intay ku noolaayeen rabbanaa waa laga waayey. Kolka markay xaggaa tagaan bay rabbanaa leeyihin. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow arinaa na tusi alladayni labo adalanaa na lumiyey min aljinni Ibliis wey walinsi Qaabiil.
Labada oday ee gaf iyo gardarro la gala ugu horreysay allow labadaana tusi waa kuwa ka nadha. Ilaan laysma yaqaan goormaa Ibliis aha, yaa bartiisa arkay lama yaqaan, yaa Qaabiil arkay lama yaqaan. Waxaase lala socdaa inay edeb darrada bilaabeen. Waa ka caawa aynu sheegayno. Kolka Rabbiyow ma naqaan, adaa yaqaan, labadiina tus. See yeelaysaan? Najcalhumaa waxaan yeelaynaa taxta aqdaamina, lugahanaga hoostooda waa ku tumanaynaa. Bal cadaab baanu ku taaganahay, korkoodaan isku taagaynaa. Kolkaa korkooda intee qof buu qaada? Dadkay lumiyeen cidduu ka badan yahay intee qof bay qaadaa? Najcalhumaa aanu yeello taxta aqdaamina, gomadahanaga hoostooda aan yeelle marna tus. Liyakuuna ha ahaadeen min alasfaliin, wax naar gala wax ugu hooseeya. Bal iyaga ha noqdo siday dembi ugu horreeyeen naarna ha ugu hooseeyeen. Saasaa gaaladu tiraaha. Waqayadnaa waxaanu ku dirnaa lahum kuwa xaqa diiday quranaa'a kuwa la xiriira ahna min ashayaadiin, shaydaan yaalo kamida. Waxay lamid tahay fii suurati Zukhruf, waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaytaan fahuwa lahu qariin. Kaasaa la xiriira oo hogaaminaya oo luminaya. Siday wax u maamulaan shayaadiinta, wa inahum layasuduunahum can isabiil, intay jidka xaqaa ka qalloociyaan ayay ugu sheekaynayaan inay quman yihiin. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun, goormay ogaanayaan? Xataa idaa jaa'ana, eebba markay qiyaamo ugu tagaan, qaala yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayn fabi'sa alqariin. Allah ku yidhaahda walan yanfacakum alyawma id dalamtum, adduunka haddaa dulmi isku waafaqdeen cabasho maanta wax idinkuma taal, annakum fi lcadaabi mushtarikuun, waa wada naarantihiin. Waqayadnaa waxaan ku dirnaa lahum xaqdiidyada quranaa kuwa la xiriira min ashayaadiin kamida. Kolkaa maxay sameeyaan? Fazayanuu, shayaadiintiibaa qurxisa lahum xaqdiidyada maa wixii bay u qurxiyaan bayna aydiihim hortooda yaallay oo inaan jazo iyo qiyaamiya waxaa jirin ayay u sheegayaan. Wamaa khalfahum wixii gadaashooda jirayna waxba inayan halayn ayay u sheegayaan. Markaa dhan walbaba waa kala hadlaan, kolkay wareeriyaan waa duubsadaan. Xaqa markaa waxaa waajiba calayhim labada guruba, kuwa shayaadiinta ee baatilka qurxisay iyo kuwa dadka ee loo qurxiyey, dhammaantood korkooda waxaa ku waajiba alqawlu, ereygii eebba uu yidhi laamlaana jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Fii umamin, fii jumlati umamin, ummad tiro badan iyagoo ku dhex jira, ummadaasoo qad khalad hore u tagtay min qablihim kuwaan ummatu Maxameda hortood bay adduunyada mareen, kuwaasoo min aljinni kamida iyo walinsi dad. Inahum waxay noqdeen labada qoloba intoodii xaqa diiday ee uslumisay, kaanuu waxay noqdeen khaasiriin kuwa hogo baawa. Wa qaala aladiina waxay yidhaahdaan wixii kafaruu gaaloobay wa arru'asaa dadkii iyaga taabicu ah waxay u yidhahdaan laa tasmacuu ha maqlina lihada alqur'aan, qur'aankan ha dhegaysanina xataa yu'athira fii quluubikum, yuusan laabtiina saamaynin, idin duufsanin, mabdiina idinka qalloocinin, ee dhagahaba yuusan gaarin. Saa yaalla walqaw hugma, buuqa oo qaylya fiihi fi lqiraa'a, qur-aanka haddii la akrinayo idina buuqa, kolkaa sacab iyo foori iyo qaylo iyo or intaasaa laysku daray. Lacallakum mudnidin inaad taklibuun ka raysaan ninkan Maxameda ee qur-aanka akrinayo. Saasay yidhaahdeen. Ilaah baa taa ka jawaabay, falow wallah magacaygaan ku dhaartay nudiiqanna inaanu dhadhansiino aladiina waca kafaruu xaqa diiday cadaaban yaanu dhadhansiin doonaa shadiidan daran, walanajziyannahum inaanu abaalmarino aswa aladii kii kan u xumaan badan ayaan ku abaalmarinaynaa ay kaanuu fi dunya adduunyada ku ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya min alqawli waalficli labadaba. Daalika cadaabkaa daran iyo xumaha lagu abaalmariyeyba jazaau acdaa illah eebba weyne colalyaalkiisa abaalgudkooda ah, eebba colalyaalkiisa alkufaar gaalow. Kolka alla qofka caasiyey ee beeniyey dhibaatuusan alla yeeli karaan jirin wax lama harin, colaad buu muujiyey saa inuu rumeeyo oo raacuu diiday.
Wixii uu ku galladaystay nicmata aliijaadi walimdaadi ayuu dafiray. Annaaru naar weeye abaalkood. Lahum kuwa xaqa diiday waxay leeyihiin fiiha naarta gudaheeda daarulkhuldi waarid la waara aqalkeed ayay naarta ku leeyihiin, aqal lagu waarayo oon gaarna loo dhaafay. Jazaa'an abaalgud weeye aqalka bimaakii ayaa loogu abaalguday xaqdiidyada ay kaanuu fi dunya hadday adduunka ku noolaayeen ahaan jireen biaayaatina innaga eebbaweyne aayaadkanaga hadday kowni ahaayeen amay qur'aan ahaayeen amay mucjizo ahaayeen intiiba yajxaduun ay diideen sababteed ayaa aqalkaa loogu abaalmariyey. Haddii meeshii la geeyeyna waa kuwa kan. Waqaala aladiina wixii waxay ku hadlaan kafaruu gaaloobay rabbana yaa rabbana annaga rabbiganow arinaa na tusi alladayni laba na tusi adalaana na lumiyey ee gaf iyo dembi la galo bilaabay min aljinni ibliis waalinsi qaabiil najcalhuma aan labadooda yeelo taxta aqdaamina annaga gomadahanaga hoostooda aan yeelo liyakuuna ha ahaadeen min alasfaliin kuwa naarta ugu hooseeya ha noqdeen ee marna tusi wey. Ina aladiina qaaluu rabbuna allah markii laga sheekeeyey acdaa'ullah eebba colalyaalkii iyo cadaabkii loogu talagalay in dadkii fiicnaa laga sheekeeyana waa lagama maarmaan. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi ina aladiina akhyaar qaaluu yidhi rabbuna allahu bay adduunka ku yaraadeen. Rabbuna allahu waxay la mid tahay laa ilaaha ila allah, ilaah keliyatay rabbinimo u qireen, wixii kalena waa ka afiyeen. Ina aladiina dadka qaaluu yidhi rabbuna annaga rabbigana allaahu macbuudka xaqaa wey, tawxiidkii wey, uma ka gadaalna istaqaamuu toosnaaday oo tawxiidkaasi ku toosnaaday. Istiqaamadu yaa bay leedahay. Sufyaan ibni Cabdillaahi Thaqafiy saxaabi jaliilow ayaa yidhi qaala qultu yaa rasuula allah ilaah rasuulkiisiiyow qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan bacdak wa fii riwaayatin hayrak. Mas'ale aanan qof damba weydiin, macnaa war kooban oo i anfaca ii sheeg. Qaala rasuulka wuxuu ku yidhi qul aamantu billah suma istaqim. Labadan uu sheegay rabbuna allah suma istaqaamu. Imaamu Tirmidi saxiix Muslim baa saa u wariyey. Imaamu Tirmidi wuxuu u yidhi su-aal kalena wuu weydiiyey, maa akhwafu maa takhaafu calay, waxaad iiga cabsata maxaa ugu daran? Rasuulku carabkiisii buu qabtay oo yidhi midkaasaa ugu daran. Istiqaamada tafsiirkeeda aad baa carada looga badiyey. Imaamu Alqurtubi 10 qowl in ka badan ayuu asxaabtiiyo salafka sheegay oo istiqaamada lagu fasiray, laakiin 10-kaa qowl way isu tegayaan. Waxaa ururiya istiqaamadu waxa wey alictidaalu calaa taacati illah, ilaah taacadiisa lagu toosnaado caqdan xagga niyada, wa qowlan xagga hadalka, wa ficlan xagga samaynta, suma dawaa sidaa la daa'imo wey. Istiqaamadu waa ka kolka dadka labadaa isku darsaday tawxiid iyo istiqaama. Dadka tatanazalu waxaa degta calayhim korkooda almalaa'ika, malaa'ig baa ku degta. Imaamu Wakiic Sheekh Shaafici shiikhiisii wuxuu leeyahay marka ay soo degayso waa 3 goor, cinda almowti wa fi lqabri. Kolka qofka uu dhimanaya adduunkaba uu joogo oo nafta ayaan ka bixin, markaa malaa'igtu waa u imanaysa. Qofkii markaa nafta ay ku jirto laakiin adduunya isaga ay kala baxayaan, markaa bishaaradan ayay ula iman, anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu. Isagoo faraxsan oo aayatiinkiisiiya meeshuu ku socdo ogaaday bay naftu ka baxaysa. Qabrigii baa la geynaya. Qabrigii waa meel cusub oo mugdi oo qaab daran, haddana qabrigii malaa'igtii baa ka daba tegaysa. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu bay ku odhanaysa. Marka saddexaad qabrigii baa laga baxay, qiyaamaa la tegey. Qiyaamadii laga baqaayey ayuu qofkii u jahaysay, xabaashii buu ka baxay. Haddana markaasay u imanayaan anlaa takhaafuu walaa taxzanuu Waabshiru. Markaa saddexdaa goor ee qofka ugu baqdin iyo khatar badan yahay ayay bishaaradan u iman. Tatanazalu waxaa degta calayhim dushooda ku degta cinda almowti wa fi lqabri wa cinda alqiyaama. Saddexdaa goor bay malaa'ig dushooda kusoo degaysa. Malaa'igtu maxay la soo degi? Almalaa'ika, malaa'ig baa dushooda ku degta. Erayadan ay la iman: allaa takhaafuu, waxaan hortiina jira ha ka baqina, ilaa ridadii iyo janno iyo dembi dhaaf iyo xuuralciin iyo barwaaqa idinka horraysa, baqdin meel dhiga. Walaa taxsanuu, hana murugoonina, wixii aad ka timaadeenna beliyo baas midna noqon maayaan. Waabshiru, ku bishaaraystay kula degta biljanna, ku bishaaraysta alatii janno kuntum fi dunyaa, adduunka haddaad ku noolayn aad ahaan jirteen, tuucaduuna kuwa loo yabooho tiibaa tanow. Markaasay gacaltooya garabgal u sheegaan malaa'igtii baa le: naxnu annagaan malaa'igta ee idinla hadlayna, intaanun idiin bishaarayno idinka dhaqaaqi mayno ee ilaad aqaladiinnii ka tagtaan jannada annagaaba idin garab taagan. Awalna adduunyada annagaa idin garab taagnay. Kolka inay tahay xikaaya can illaahi casa wajalla suuragal ama waa malaa'igta. Naxnu annaga eebbaa haddaad tidhaahi a awliyaa'ukum, dadkiinan aliimaanu walistiqaamatu isku darsaday, aniga eebbaa ayaa idin weli ahaa oo haddaad noolaydeen iimaanka iyo daacada iyo tawxiidka anaa idin waafajiyey, shirki iyo shar iyo shaydaanna idinka badbaadiyey filxayaati nolol gudaheed addunyaa hoosaysay iyo wa fil aakhira. Qabriga haddaad tagteen iyo haddaad dhimanayseen iyo haddaad qiyaamo joogteen intaba aniga eebbaa ayaa idin maamulayay. Walakum waxaad leedihiin fiiha aakhira gudaheed maa wixii tashtahi ay jeclaysato anfusukum, idinka nafafyaalkiina waxay jeclaysato ayaad leedihiin. Walakum waxaa kalood leedihiin fiiha jannada gudaheeda maa tadacuun, waxa aad dalbataan oo dhanna idinka iskale. Waxaasina waa nusulan, waaba darban yahay, martisooryo wey la darbay, waxaana laga darbay min ghafuurin, alla dhaafid badan xaggii, raxiimin mu'miniinta u naxariis badan ayaa laga darbay. Sidaana waxaa loo yiraa dadkii fiicnaaye aliimaanu walistiqaama labadan isku darsaday. Ina aladiina akhyaar qaaluu yidhi rabbuna, axadka nalaheenna abuureenna maamula allaahu eebba weynow, axad kale oo noo rabbi ah ma jiro, laa rabba lana hayrahu walaa ilaah lana siwaahu. Sidaa dadka yidhi ee tawxiidka qiray suma ka gada istaqaamuu, tawxiidka ay qoreen ku toosnaaday indhana uga leexow. Tatanazalu waxaad degi doonta calayhim korkooda almalaa'ika, malaa'ig ee baa dushooda ku degta goortay naf baxayaano cinda almowti wa cinda alqabri wa cinda albacthi waannushuur. Waxay malaa'igtu ku tira anlaa takhaafuu, ha cabsoonina, dembi dhaaf iyo ridlee baa idinka horraysa iyo janno, wax laga baqo hore idinma jiro. Walaa taxsanuu, ha murugoonina, calaa maa faatakum, wixii idinka tegayna ha ka murgina. Wa abshiruu, bishaaraysta biljanna, bidukhuuli iljanna, janno gelideed ku bishaaraysta, alatii jannaad kuntum fi dunyaa, adduunyada gudaheeda ku ahaan jirteen, tuucaduuna kuwa loo yabo haw. Naxnu annaga rabbulciza waljalaal ayaa awliyaaukum idin weliyaala, ama hadday malaa'igta tahay naxnu annagaan malaa'igta ee idin bishaarayna ayaa awliyaaukum walaalihiina oo garabka iyo gacanta idin hayna ilaa guryihiinii jannada anu idinku sina wey. Haddana haddii jannada la tago malaa'ig kale ayaa ku soo dhoweynaysa. Filxayaati nolol gudaheed ayaanu idinku ahayn walaalo addunyaa hoosaysay, wa fil aakhira aakhira gudaheedii intaba weli ayaanu idinku nahay oo malaa'igtuna waa u wehel, rabbuna waa maamulaya. Walakum waxaad leedihiin fiiha aakhira gudaheed maa wixii ay tashtahi jeclaysato anfusukum idinka nafafyaalkiina. Walakum waxaad leedihiin fiiha jannada gudaheeda maa wixii tadacuuna aada u yeerataano dalbataan nusulan martisooryo ayaadna u leedihiin min ghafuurin alla dhaafid badan litaa'ibiin inta dembiga ka toobad keenta alla u dhaafid badano, raxiimin bilmu'miniin Inta rumaysee raacda u naxariis badan Allaha xaggii ayaa martiqaadka kan laga dalbay ee la idiin diyaariyey. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah. Nin hadlaa ninka ugu wanaag badan ayaa ayaddan caawa noo sheegaysa. Saddex shardi ayuu leeyahay. Awalan dacaa ila Allah, ilaah buu dadka ugu yeeraya, ilaa hayrillaahi ugu yeeri maayo. Wuxuu soo qaadayoon eebba ahayn male. Wuxuu leeyahay hala aqoonsado oo hala barto oo hala rumeeyo oo hala raaco oo hala caabudo oo hala cuskado oo ha laga cabsado, cid kaleba ma sheegayo. Waa kow. Laba, wacamila saalixan, afun inuu ka hadlaa keliyata maaha, isagii naftiisa camal saalixa ayuu samaynaya. Wixii faraa'ida salaadii iyo zakadii iyo soomkii iyo xajkiina waa gudanaya. Thaalithan, muslimnimadii ayaa qiimi la leh oo uu ku faanaya, oo wuxuu leeyahay ilaaha muslim iga dhigay ayaa mahad idaylkeed leh, inanii min almuslimiin buu leeyahay. Oo islaamnimada unbaa keligeed waxla. Markaa saddexdaa tilmaanood ilaah buu dadkii ugu yeeray, wixii faradee la amrayna waa gutay, islaamnimadiina buu ku abtirsaday, muslim baanu u leeyahay. Qabiil ma sheegayo, qaws ma sheegayo, dad ma sheegayo, dal ma sheegayo. Wuxuu leeyahay inanii min almuslimiin. Qofka shuruuddaa laga helay ayaa qof hadla ugu wanaag badan. Kolka dadka ku rumoobayana kow waa rususha. Rususha iyo nebiyaasha hawshoodii baa sidaa. Wax kale rusulkuu sheegi maayaan, allay ku barayaan. Aliimaanu saxiixu waalcamalu saalix. Kolkaa derajada koobaad alambiyaau waalmursaluun ayaa gashay, derajada labaad alculamaau ayaa gashay, derajada saddexaad almujaahiduun, midda afraadna almu'adinuun, wa khaamisatan alwucaad. Dadka waaniya wacdiya. Shan darajaan idiin sheegay. Kow waa nebiyaasha iyo rususha, labana waa culamada, saddexna waa mujaahidiin, afarna waa mu'adiniin. Shan dadka wacdiyow. Intaba waa miman dacaa ilallah. Intaba tilmaantan ayay ku jiraan. Ninkan aadaanka dhawaaqaya ilaah buu dadkii ugu yeeraya, kaalay tukaduu leeyahay. Ka wacdinayana waa sidoo kale, kan jihaadaya waa sidoo kale, culamada kutubta akrin waa sidoo kale, nebiyaashu hawl kalaba male. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waman ruuxeeba axsanu ka wanaag badan qawlan hadal af looga hadlo miman yaa ruux ka wanaag badan dacaa addoommada eebba ugu yeeray ilallah, eebba weyne ugu yeeray, oo wacamila sameeyey saalixan camal subano faraa'id gutay, wa qaala dabadeed yidhi inanii aniga min almuslimiin yaan ka mid aha yidhi. Yaa hadloo ka wanaagsan? Allahuma laa, ma jira qofkaasi qofka hadal wacnaysan wey. Kolka xasanada iyo sayi-ada, xasano waataynu niri waxay camimaysaa wanaag daylka, sayi-ana shar bay camimaysaa. Xasana maxaa ugu weyn? Laa ilaaha ila Allah. Sayi-ana maxaa ugu weyn? Alkufru washirku ayaa ugu weyn. Kolkaa marka hore labadooda ma sina. Walaa tastawi alxasana, wanaagu lama sina, wala sayi'a, laadaa ziyaadaa, wasayi'a ma sina. Haddaad iyaga labadooda loolan u samaysidna waa lamid. Xasanada nafteeda ma sina, sayi-aduna ma sina. Oo xasanadu kalimatu tawxiid iyo salaad farada iyo sunno ma sina. Tan faradkaa qiimiga badan, sayi-aduna saasay u kala weynta. Oo qof muslima inaad dishid iyo inaad caydid ma sina. Caydaa sahlan, labaduba sayi-a wey. Caydu ma banaana, dilkuna ma banaana. Laakiin luqunta inaad ka ridid iyo inaad darbaxa ku dhufatid ama caydid ma sina. Idan xasaniya sayi-o marka hore ma sina, marka labaad xasanada hoos ahaan uma sina, waa kala weynta. Sayi-aduna ma sina. Walaa tastawi alxasana wanaag wala sayi'a xuma jin ma aha. Haddayan jin ahayn see yeesha? Idfac raaci bilatii midda hiya iyada axsanu wanaag badan. Oo markay sayi-a kugu timaad xasano raaci. Sidee weeye macnuhu? Haddii mid ku caayo iska ammaan, waataynu soo marnay oo kale. Khudi alcafwa waamur bilcurfi waarid can iljaahiliina, oo alakhlaaqu lislaamiya. Xuma kolkay kugu yimaadaan xumaha ku jaazinin, wanaa ku jaazi adiga. Oo qofka ku caaya Isaga dulqaado, ka ku gooya xariiri, ka gafuurka ku kuusaya salaamu calaykum ka ku gooya, sii waxaaga ka wixiisa kuu diida, wahaakada. Idfac waxaad raacaysaa bilatii ti hiya iyada axsanu wanaagga badan asayi'a raaci. Maxaa soo baxaya marka haddaad waxaas ka dabeecad yeelato oo sidaa ku dhaqanto oo qofka ku xumeeya u wanaajiso, sidaa lagugu ogaado ummadda kugu barato, waxaa soo baxaya faa'ida goortaad saa yeeshay aladii qofka baynaka adiga iyo wa baynahu isaga dhexdii ay cadaawatun colaadii tiilay, kaannahu wuxuu noqonayaa weliyun qaraabo xamiimun ku jecel. Qofkii xuma kugu sameeyey eed wanaag u garamarisay, waxaa hubaala damiir hadduu leeyahay berti inuu lugahaaga ku oynayo, muxaqaq wey, waa la tajribeeyey. Kaannahu wuxuu noqonayaa isaga oo weliyun qaraaba xamiimun ku jecel. Laakiin waa adagta dadka u wada suuragal maaha. Qof iimaan ka batay ayaa xumaha la xumeeyey liqaya, wanaagna gudbinaya, wa ilaa dadka intiisa badan maya. Sidaa daraaddeed baa Eebbe yidhi wamaa yulaqaahaa, khasladaa lalama kulmiyo oo inta xumo lagu gudbiyo wanaag la daba mariyo. Wamaa yulaqaahaa lalama kulmiyo ila aladiina dad ayuunbaa lala kulmiyaa sabaruu dulqaad. Reero sabar qofka hadduu yahay yuu gaaraya, haddii kale markii la xumeeyuu kululaanaya, isna uusbuu daadinaya. Lalama kulmiyo ila aladiina dad maahan sabaruu dulqaatay. Wamaa yulaqaaha lalama kulmiyo ilaa duu xadin, dheef miduu saaxiiba cadiimin weyn oo qofka haleelaya waa qof ayaan iyo cawo ka batay oo bayaxawow. Saalixu salafu saalixu dadkii fiificnaayee hore qofka xumeeya way ka abaal sheegan jireen, waxay odhan jireen abaaluusan ogeyn buu ii sameeyey. Waa maxay abaalku? Dhankii eebbuu i mariyey. Ilan ilaah subxaanahu wa tacaala daa'iman maca almadluumiin, qofka la dulmay ayaa rabbi maciise yahay, daalim maciise ma aha. Idan waxaa weeye dulmiga iyo xumahan laguu geystay waxay ku gaarsiiyeen rabbi in safkii lagugu daray. Kolka abaal baad ku qabta, in lagu dulmo abaal baad ku qabta, laakiin garo wamaa yulaqaaha lalama kulmiyo khasladaa qiimiga badan ilaa duu xadin, dheefku u saaxiiba cadiimin weyn. Haddii marka adiga diintaadu ku gaarsiiya iimaankaaga inaad xumihiina liqdo dulqaadatid, dhanka eebbana martid, ajri abaal alla ka sugtid, haddii caqligaaga iimaankaaga aqoontaadu ku gaarsiiso shaydaan baa gacanta kaaga dhufanaya oo kule xaggee laga haya, ma iska celisid, fartuu ku saaray shanta maa saartid. Markaa sidii shaydaankii laysaga celin lahaa si uusan kaaga minjaxaabin ajirka yaa ilaah kuu sheegay subxaana. Faqaala caza min qaa'il waimaa yansagannaka, hadduu ku waswaasiyo min ashaytaan, shaydaan xaggii nasgun kuna talagal shaydaanku jinni insiba waa noqonay, aabbaha ama walaalka ama adeerka ama aqrabu nnaasi ilayka, mid ahalnimo kuugu soo dhowaanaya hadduu ku yidhaa war ninkan haddaadan maanta iska reebin weligaa ku dayn maayo, iska dhicin ninkan, waa isla shaydaanka ajrigiibuu ku diidaya. Kolkaa jinni ha noqdo insi ha noqdo, kan ajriga kaa minjaxaabinaya ee ku abaabulaya waxaa kaaga filan inaad alle ka magan geshid. Waimaa yansakannaka, hadduu ku waswaasiyo oo fadiiladii iyo saburkii taxamulkii iyo gobanimadii hadduu min ashaytaan shaydaan ku waswaasiyo nasgun mid ku waswaasinaya ama jinni ama insi, fastacid billah, ka naftiisaa cararaya haddaad tiri acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Kolkuu ku hurinayo dhiiggaagana kicinayo, horaya dib kaa istaagayo, wadda xun kuu sheegayo iyo xintan iyo ficil la qaadasho, acuudu billah haddaad tidhaahay kama uu cararayo, bal ku hubi. Kolkuu buuqa acuudu billaahi dheh, dib dambe loo arki maayo. War maxaa saa igu tiri, ma shaydaan baanahay? Markaa tii waa iloobaya, isagaa dagaal kale kugu qaadayo. Warse adeerkaa mihi abookaa mihi, markaad mina shaydaani leedahay maanaa shaydaana, tii meeshay ka baxday. Kolka waxaa lagu sheegay jinni iyo insiba gaarunka lagula dagaalamo gacantaad ku haysa. Fastacid magangal bilaahi eebbaweyne Innahu eebana huwa eebaa samiic alla wax lagu hadloo dhan u maqlid badan, alcaliim wax walba u aqoon badan. Waman ruuxeeba axsanu ka wanaag badan qawlan eray qof uga wanaag badan ma jiro, miman ruux xaggiiyaa eray uga wanaag badan ma jiro, dacaa u yeeray addoomaha ilallaahi eebbaweyne ugu yeeray, wa camila camal falay saalixan camal wanaagsan, wa qaala yidhi inanii aniga min almuslimiin baan ka mid ahay. Yaa ka wanaagsan? Ma jira axad ka wanaagsan. Walaa tastawi alxasana, xasanadu ma eka oo waajib iyo sunno ayay kala leedahay nafteeda, wala sayi'a, sayi'aduna ma eka oo kabaa'ir iyo sakhaa'ir bay kala leedahay. Kolkaa mid la arkana ma eka, labadoodana iskamaba agdhowa. Idfac waxaad raacisa bilatii midda hiya iyada axsanu wanaag badanoo xasanadaa asayi'ata raaci, waa baabi'inaysa. Haddaad dambaabto ood astakfirullah tira, iyadaa baabi'inaysa. Fa idaa haddaad saa u dhaqantid, aladii ruuxa baynaka adiga iyo wa baynahu isaga dhexdiisa ay cadaawatun xollimatiilay, kaannahu wuxuu noqonayaa isaga weliyun qaraaba gacala xamiimun ku jecel buu noqonaya. Kolkaad la xintami weyday, la tirsan weyday, aad ka roonaatay, hoostaadu ku soo dhacay. Wamaa yulaqaaha, arrintaase lalama kulmiyo, waa arrin culus oo qiimi badan, dadku wada haleeli maayo, ila aladiina dad ayuunbaa lala kulmiya sabaruu dulqaatay. Wamaa yulaqaaha lalama kulmiyo ilaa duu xawdin dheef midu saaxiiba cadiimin weyn. Ee wa imaa yansaqannaka hadduu ku waswaasiyo oo adigoo arrintii haleeli lahaa min ashaytaan mid shaydaana xaggiisa nasqun waswaasin oo intiqaam iyo argudasho iyo xuma uu ku tilmaamo, fastacid midkan dambe ee ajriga iyo wanaagga ku dardarsiinaya billaahi eebba weyne ka magan galo. Acuudu billah min ashaydaani arajiim, inahu huwa asamiicu alcaliim. Inahu eebba weynena ku talagal, huwa eebba asamiicu maqlid badan, alcaliim aqoon badan. Wa min aayaatihi leyl, hadday suuraddii markaa maki tahay adiladii waaweynay ee alla waaxidnimadiisa, jiridiisa, cilmigiisa, kamaalkiisa iyo cadamadiisa ku tusinaysay ayaa lagu hordhigay. Wa min aayaatihi tusaalyaalka waaweyn ee eebba ku aragsiin waxaa ka mid a alleylu habeenka, wannahaaru maalinka, washamsu qoraxda, waalqamaru dayax. Intuba waa aaya min aayaatillah. Kolka dayaxa iyo qoraxda ay madmadoobaadeen intii suubanuhu calayhi salaatu wasalaam uu noolaa ayay madoobaadeen, iyagoo ku beegmay wiil nabiga dhalay oo Ibraahim la oran jiraa dhintay. Kolka wiilkii nabiga dhintaa dayixiina madoobaaday, markaasaa la yidhi waxay la madoobaadeen waa wiilka nabiga geeridiisa. Hadduu warkii maqlay wuu hadlay calayhi salaatu wasalaam, ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaahi buu yidhi, laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaati. Qof geeridii iyo noloshii midna, mid dhashay iyo mid dhismay iyo mid dhintay iyo mid dhacay midna la bedelmi maayaan, ka daaweyn mustawaha. Waa aaya min aayaatillah. Ee haddaad aragtaan iyagoo madoobaaday fafzaxuu ilallah, ilaah ku carara. Maxaa la samaynaya? Intii nabigu uu nafaray saddex shay: sadaqa waa nafaray, salaadna waa nafaray, istikfaarna waa nafaray, ictaaqna waa nafaray. Haddaad addoomma leedihiin xureeye, salaadii tukada, kusuufka iyo khusuufka, istikfaar liimaada, deeq bixiya. Sidaasuu nabiga nafaray calayhi salaatu wasalaam. Wamaca lasafi shadiid, fikradii nabiga uu ka jawaabaa weli dhisan oo xidig hadday dhaca dayax madoobaaday weli baa dhintaa laleeyahy, ama weli baa dhashay, ama boqor baa dhismay, ama mid baa si noqday. Tii nabiga uu ka jawaabaa weli taal. Tii nabiga dheg waa loo dhilqin way, dheg waa loo jalqin way, oo la tukan maayo. Dayaxeennu waa madoobaan jiray, qoraxdeennu waa madoobaan jirtay, carruurtaa banaanka ku orari jirtay, foox baa la qiiqin jiray. Intuu kashan la isugu yimaadaa ma dhici jirin, hadday bilaabatayna ma badnay. Kolka kuwan waa aaya min aayaatillah. Walaa siyama adduunka markan uu gabaabsi yahay haddeer Oo uu dhammaad yahay waa sii badanayaan. Waa adila calaa nihaayati zawaal, waa takhwiif uu ilaah ku cabsi gelinayo addoommada oo uu leeyahay calaamaadkii waaweynaa ay dayixii qoraxdu ka mid ahaayeen haddii la madoobeeye maxaa idin dhiman, gambaleelkoo la idinku yeeriyo. Kolkaa markaa gafka iyo qalooc in laga tago istiqaamiya daaca loo noqdo. Wa min aayaatihi calaamooyinka waaweyn alla ku aragsiin waxaa ka mid a alleylu habeenka, wannahaaru maalinta, washamsu qoraxda, waalqamaru dayax. Calaamaadkii eebba ku tusinayey ayaa dad caabuday. Kolka allahay calaamaadkan ku tusinayeen lama caabudin, iyagii baa la caabuday, kuwii baa lala hadlay. Laa tasjuduu ha u sujuudina lishamsi qoraxda, walaa lilqamar dayaxa, walaa ligayrihima wax kale min almakhluuqaati kamida ha u sujuudina. Oo yaanu sujuudna? Wasjuduu waxaad u sujuudaan lilaahi rabbiga gar lagu caabudo keligii baa sujuud leh, aladii allaha khalaqahunna intaan soo sheegnay abuuray habeenkii iyo maalinkii iyo qoraxdii iyo dayixii allihii abuuray ku tusinayeen. Allaha u sujuuda in kuntum haddaad tihiin iyaahu eebbaweyne tacbuduuna kuwa caabudow. Fa in istakbaruu hadday iska weynaysiiyaan faaladiina malaa'igta cinda rabbika rabbiga agtii ku sugan yusabbixuuna waa ammaanaan lahu eebbaweyne bileyli habeen wanahaari maalin, wahum iyaga laa yas'amuun. Tasbiixda ay eebbaxa weeya maalin u tasbiixsanayaan ka noogi maayaano dabeecad bay u tahay. Waxay aayaddaa ka mid tahay meelaha laga sujuudo ee sujuudu tilaawaha ayay ka mid tahay. Wa min aayaatihi calaamooyinka waaweyn ee eebba ku tusinaya waxaa ka mid a annaka adiga inaad tara alarda dhulkii arkayso khaashicatan iyadoo angegtoo qallaftay, dhulkii oo qallafo angegay ayaad arki. Fa idaa anzalna haddaan dejinno eebba yidhi calayha cala alardi dhulka korkiisa almaa biyo roob, ihtazad waa dhaqdhaqaaqaysaa, warabad waa cayilaysaa. Ina aladii allaha axyaaha ardada nooleeyey lamuxyi lmowta kuwii dhintayna waa uu noolaynaya. Inahu eebba weynana calaa kulli shay wax la arkaa kulligii shaaha uu doonay qadiirun eebba awoodo wey. Wa min aayaati calaamaadka eebba ku tusiyaa waxaa ka mid a alleylu habeenka, wannahaaru maalinka, washamsu qoraxda, waalqamaru dayaca. Laa tasjuduu ha u sujuudina lishamsi qorax, walaa liqamari dayax, walaa ligayrihima min almakhluuqaat ha u sujuudina. Ma aylah in loo sujuudo mana mudna. Yaa loo sujuuda? Wasjuduu waxaad u sujuudaan lilaahi eebba weyne aladii allah khalaqahunna intaan soo sheegnay iyo uunka dhammaantiiba abuuray. In kuntum haddaad tihiin iyaahu eebe tacbuduuna kuwa caabudow. Fa in istakbaruu hadday isweynaysiiyaan oo sujuudda eebba diidaan, faaladiina malaa'igta cinda rabbika kuwan waxba maaha malaa'igta eebbe agti samada joogta ayaa yusabbixuuna hufaaya lahu eebbe bileyli maalin wanahaari habeen labadaba, wahum iyagu laa yasamuun kama noogaan. Wa min aayaatihi calaamaadka eebba ku aragsiin waxaa ka mid a eed ku garan qudradiisa annaka adiga taraa waxaad u jeedaa alarda dhulka khaashicatan iyadoo angegtoo qallaftay abaarowday qoyaan barti iyo caleen aan lahayn. Fa idaa goortaan anzalnaa dejinno calayha cala alardi arlada korkeeda almaa biyana ihtazad way dhaqdhaqaaqdaa, warabad way cayishaa. Ina aladii allaha axyaaha arlada nooleeyey lamuxyi lmowtaa intii dhimatayna waa noolaynaya siduu ardadiiba u nooleeyey. Inahu eebbana qadiirun alla awooda calaa kulli shay wax la arka dhammaantii korkii shaaha uu doonow. Ina aladiina yulxiduuna fii aayaati halkaana dadkii aayaadka ku madax adeegayey ayaa lala hadlay, kolkaa masiirkoodiina la sheegay. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi ina aladiina waxa yulxiduuna qalloocinaya fii aayaatina aayaadkanaga qalloocinaya ee si ayaan ahayn u fasiraya u sheegaya, eebba wuxuu yidhi laa yakfawna kuwa ma qarsoona calaynaa korkanaga kama qarsoona waa ognahay. Afaman axad yulqaa la tuuray fi naari naar gudaheed miyaa khayrun fiican? Waana ka aayaadka qalloociyey. Ama mase man qof baa fiican? Nacam, kan dambaa fiican yaatii iman doona aaminan isagoo badbaado qaba yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda iman doonow. Waana midkaan aayaadka qalloocinina say ahaayeen u sheegay, u rumeeya, u raacay. Markaasaa eebba tahdiid keenay ee yidhi icmaluu Sameeya maa shi'tum waxaad doontaan sameeya tahdiid wey. Faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur ayay lamid tahay. Waxaase ku tala gashaan wax kastaba sameeya. Inahu eebba weyne bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan basiirun eebba u jeeda inuu yahay ku talagalow. Ina aladiina waxaa kafaruu diiday bidikri qur'aanka diiday lamaa goorti jaa'ahum uu qur'aanka u yimid iyaguna laa yakfawna calayhim kuwaana nagama qarsoonow. Wa inahu qur'aanka dikriga la kitaabun kitaab eebbowe casiizun sharaf badan laa yaatiihi uusan u iman karin albaatil wax jebiya min bayni yadayhi hore ugama iman karo walaa min khalfihi gadaalna ugama iman karo. Oo kutub la dejiyo ayuu u dambeeyey mid ka dambaynaya oo nasakhaya ma jiro, mid ka horreeyey oo la laamayaana ma jiro. Isaga ayaa wixii kutubaha idaylkood liqay, wuxuu nasakhay iyo wax ku dhex jiro. Tansiilun dejin wey min xakiimin alla murti badan xaggii laga dejiyo, xamiidin la mahdiyo wey. Tasliya markaa rasuulka la sabargeliyey. Maa yuqaalu lama oran laka adiga rasuulkaa ilaa ma hadal unbaa lagu yidhi saaxir iyo kadaab iyo kaahin iyo majnuun iyo shaacir ereyadan lagu yidhi. Maa kii un wey qad qiila hore loo yidhi lirusuli rusulyaa loo yidhi min qablika adiga hortaaw. Ina rabbaka adiga rabbiga laduu makfira dhaafid buu u saaxiib yahay oo dhibaatada kugu dhacaysa eed u dulqaadanaysaa lagugu dhaafaya, ama haddii kale kuwaan ku dhibaya ayuu hanuunin karaa oo soo islaamaya oo markaa loo dhaafaya. Waduu ciqaabin sidoo kaleu ciqaabna uu saaxiib yahay, ciqaabkaasoo aliimin laxaw badan oon la xamili karin. Walow jacalnaahu haddaan qur'aanka ka yeelno ama kitaabkii qur'aanan haddaan ka yeelno acjamiyan luqada cajamigaa ku soo degay oo iyagaa yidhi qur'aanka cajami ha laga dhigo, kolkaa tacanuj iyo edabdarro ayay u leeyihiin. Wa ilaa hadday kii carabiga ahaa rumayn waayeen cajami rumayn maayaan ee meeshaa mucaaraday ka wateen. Waatan mucaaradadii laqaaluu waxay odhan lahaayeen lowlaa Fussilat maa la kala dhigdhigo aayaatuhu aayaadkiisa oo waxaan cajamigaa ee isku qasan kala garan mayne maa la kala dhigdhigo. Oo mar waxay ku sheegi lahaayeen cajamigu cadamulfasaxa, mar labaadna deelqaaf. Nabiguna ma carabiba, qur-aankuna ma cajamiba, a acjamiyun qur'aan cajamiya iyo wa carabiyun nebi carabi ah xaggee lagu arkay dhihi lahay. Qul waxaa tidhaha rasuul allow huwa qur'aanka liladiina dadka ama carab ha noqdeen ama acaajim ha noqdeen aamanuu rumeeyey hudan hanuun buu qur'aanka u yahay, wa shifaaun caafimaad buu yahay qur'aanka. Waxaa la wixii rumeeyey oo dhan reeruu yahayba caafimaad iyo hanuun buu u yahay. Waaladiina waxase aan laa yu'minuun qur'aanka rumaynin fii aadaanihim dhagayaalkooda waxaa ku sugan waqrun culays, wa huwa qur'aankii calayhim korkooda caman indhala-aan buu ku yahay arki maayaan. Ulaa'ika kuwa yunaadowna waa loo yeeray min makaanin meel baa looga yeeray baciidin fog galbadow. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Muusaa nabi Muuse alkitaab tawraad baan siinay, fakhtulifa waa laysku khilaafay fiihi fii tawraat sida qur-aankaba la isugu khilaafay ee dadna u rumeeyey dadna u beeniyey ayaa tawreedna sidoo kale laysku khilaafay. Wa inahum iyaga lafii shakin ayay minhu qur'aanka uga sugan yihiin mushrikiin muriibin weyn. Man camila qofka sameeya saalixan camal wanaagsan falinafsihi ayuu u camal falay, waman asaa qofka xumaan falana fa calayha naftiisa korkeeda ayuu u xumo falo, naftiisiibuu baabi'iyey. Wamaa rabbuka adiga rabbigaa suubana ma aha bidallaamin alla dulma maaha lilcabiid addoomaha haba yaraatee eebba dulma ma aha. Ina aladiina wax yulxiduuna qalloocinaya fii aayaatina aayaadkanagay qalloocinayaan, yamiiluuna biha waa leexinayaan, fa yu'awiluunaha calaa gayri ta'wiiliha waxayan aayadda sheegayn ayay u fasiranayaan ulajeedadana liibtaali xaqin inay xaq buriyaan ayay rabaan, aw ixqaaqi baatil waxaan wax ka jirin inay meel mariyaan daraaddeed bay aayadda uga qalloociyeen. Ina aladiina waxa yulxiduuna qalloocinaya fii aayaatina aayaadkanaga qur-aanka laa yakfawna ma qarsoona calayna annaga eebbaweynaha korkanaga kama ay qarsooneen waa ognahay.
Ee afaman axad yulqaa la ridi doono fi naari naar gudaheed waana ka aayaadka qalloociyey miyaa khayrun fiican ama mase man qof miyaa fiican yaatii iman doona aaminan isagoo naar ku rid ka badbaaday yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda. Wahuwa almu'min ka aayaadka rumeeyey ee raacay wey isagoon qalloocin. Icmaluu camal fala maa shi'tum wixii aad doontaan kusa talagala inahu eebba weyne bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan qowl iyo ficil basiirun eebba ujeedo arka inuu yahay oo sidinka abaalmarin doono. Ina aladiina waxaa kafaruu diiday bidikri qur-aanka lamaa goorti uu jaa'ahum qur-aanka u yimid lahum waxiidun shadiid iyaguna goodi daran ayay leeyihiin. Wa inahu dikrigay diideen lakitaabun waa kitaab qoran oo qur'aana casiizun sharaf badan oo tiiriya oon la loodin karin. Laa yaatiihi uusan imanayn albaatilu wax buriya min bayni yadayhi hortiisa ka iman kari maayo walaa min khalfihi gadaashiisana ka iman kari maayo. Waa tiiri see uga iman karaya waaba tanziilun dejine min xakiimin alla maamul wanaagsan oo murti badan xaggii baaba laga dejiyey xamiidin la mahdiyo eebbe oo wanaagga uu addoommadiisa u sameeyey adduun iyo aakhiro ayaa lagu mahdiyaa. Maa yuqaalu lama odhan laka adiga rasuulka ilaa ma hadal maahana wax kale qad qiila loo yidhi lirusuli rusulyaal min qablika adiga horta ina rabbaka adiga rabbigaa suubane laduu makfiratin dhaafid addoomaha loo dhaafo ayuu saaxiib yahay waa alla dulqaad badan. Laa yucaajilu alcuquuba calaa mustaxiqiha aan ku dadejinin waduu ciqaabin xanuujin buu u saaxiib yahay aliimin la xabisow. Walow goor jacalnaahu anu kitaabkii ama dikrigii ka yeelo qur'aanan qur'aan acjamiyan luqada cajamigaa ku soo degay haddaanu ka yeeli lahayn laba ictiraad bay keeni lahaayeen. Midka koowaad waxay odhan lahaayeen lama fahmaayo waa isku dardaran yahay war cad maaha. Ta labaadna waxay odhan lahaayeen waa maxay deelqaabka maxaa loola jeedaa in nabiguna carabi yahay qur-aankuna cajami yahay. Kolka intaasay meesha ka wadeen goortay dalbanayeen ay lahaayeen nagadaa qur-aankan carabiga noo keen qur-aan cajami ah. Laqaaluu waxay odhan lahaayeen lawlaa Fussilat hallaa buyinat maa la caddeeya aayaatuhu aayaadkiisii ma cadda ay odhan lahaayeen. Acjamiyun aqur'aanun acjamiyun afkaa cajamiga ku yimid wa nebiyun carabiyun u dhashay maxay yihiin? Ee qul waxaad u tira huwa qur'aanka isagoo carabi ah liladiina dadka aamanuu rumeeya sawaan kaanuu acaajim ha noqdeen ama carab ha noqdeen. Hudan hanuun buu qur'aanka u yahay wa shifaaun caafimaad buu u yahay. Waaladiina waxa anse laa yu'minuuna rumayn ama carab ha noqdeen ama cajami ha noqdeen fii aadaanihim dhagayaalkooda gudahooda waxaa ku sugan waqrun culays wa huwa qur-aanka calayhim korkooda wuxuu ku yahay caman indhoolannimo arki maayaan waxba. Ulaa'ika kuwaana yunaadowna wax loo yeerayay lamid yihiin min makaanin meel looga yeeray baciidin fog. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Muusa nabi Muuse alkitaab tawraad baan siinay fakhtulifa waa laysku diiday fiihi fi tawraat fa minhum man aaman wa minhum man kafar kama ikhtulifa fi lqur'aan sida laysugu khilaafay ee qaarna u rumeeyeen qaarna u beeniyeen ayaa tawreedna ka dhacday. Walowlaa kalimatun haddaan kelimadu jirin sabaqad hormartay min rabbika rabbigaa ka hormartay oo meesha lagu xisaabtamayo inay aakhira noqoto haddaan kelimadaa jirin laqudiya waa la dhammaystiri lahaa baynahum dhexdooda oo kuwa beeniyey towreed iyo qur-aanka saacaddaasaa la baabi'in lahaa kuwa rumeeyeyna waa la badbaadin lahaa. Laakiin meesha lagu kala baxayo inay aakhira noqoto oo ayaantaa dambaysa ayaa eebba gartay. Kelimadu waata walowlaa kelimatun haddayan jirin sabaqad hormartay min rabbika rabbiga xaggii ka hormartay laqudiya waa la dhammaystiri lahaa baynahum dhexdooda. Wa inahum iyaga lafii shakin shaki gudihii ayay ku sugan yihiin minhu qur-aanka ayay shaki kaga sugan yihiin muriibin weyn. Man ruuxa camila sameeya saalixan camal suuban falinafsihi naftiisa ayuu u camal falay. Waman qofka asaa'a xumaan falaana fa calayha naftiisa korkeeda ayuu u xumo falay oo isagaa loo qabanaya cid kale looma hayso. Wamaa rabbuka suubane adiga rabbiga ma aha bidallaamin Alla gardaraysa maaha lilcabiid addoomaha alla gardarayso maaga oo gafayan gelin dul saara ama wanaagay leeyihiin ka reeba maaha. Wallaahu aclam.